Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Kulamadii la ciyaaray, khalaas, khalaas, khalaas. Liverpool horyaal way kaga dhammaatay. Caawa derby Merseyside ayaana markii ugu horeysay muddo tobanaan sano kadib ayay kooxda kubadda cagta Everton guul ku gaartay garoonkooda Goodison Park ee garoonka kulanka Merseyside derby. Liverpoolna horyaal sidaas ayayna ugu dhammaatay, maxaa yeelay koox horyaal u socoto koox ma celin karto. Everton Zerbi ka carar ah ayaa celisay. Manchester United comebackii taariikhda ay samaysay caaba waynu eegi doonaa, iyo kulamadii kale la ciyaaray. Barcelona oo war farxadda usoo yeera dhanka macalin Xavi oo sii joogayna, xubintaasna waa kusii darsan doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, haddii hore aad noola joogtana like iyo share iyo ha ka iloobin dhanka commentiga. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Dhan kale waxaa idiin xusuusinayaa barnaamijkeeni wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaarahana ee muuqaalkan muuqaalka ka horeeyay ayaana soo dhigay, bal sii daawo wararka ugu dambeeyay. Kanna waxaan kaga hadli doonaa ciyaarihii la ciyaaray. Ugu dambeyn Liverpool waa laga badiyey. Liverpool toddobaadyada ugu dambeysay guuldarooyin way ku dhacayeen, waan la soconay, laakiin tan ayaa ugu xun, maxaa yeelay Liverpool markaan oo kale in la kufo ma ahan. Horyaal ayaa loo socdaa. City oo aan seereynayn way joogtaa, Arsenal oo koox weyn xitaa shan iskaga dhiibaysa Chelsea waan aragnay. Liverpool marka Everton inay celisa ma aysan ahayn, Liverpool inay guuleysato ayay ahayd, laakiin caawa godka way ku dhacday. Kloppna afar koob ayaa sanadka qaada ayaa lagu waday Liverpool inida, laakiin koobkii jelmadi ahaa Chelsea ay ka qaadeen, wixii intaa ka dambeeyey koobab kasta waa laga cirib tiray. Premier League rajadiisana hadda meel dheer ayayna kusii dhacaysaa, inkastoo dhibco badan aan laga horinin, laakiin kooxaha adiga micnaha horyaal kula tartamaya haddii guuleysanayaan, adi maxaa kaa reebay? Marka Liverpool dhibaato ayay ku noqotay guuldaradani. Jarrad Branthwaite ayaa 27 daqiiqo shabaqa gaaray, goolka koowaad u dhaliyay kooxda kubadda cagta Everton. Lewin ayaana soo gabagabeeyey 58 daqiiqo. Si kasta ay tahay, Everton waxay ciyaareysayba sida Liverpool oo kale, pressure ayayna la ciyaareysay Liverpool. Markaa caaba si kasta goolo way iskugu dayeen, laakiin way u suurtageli weysay. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Everton ayaa dhibcihii qaadatay oo garoonkooda ku qaadatay. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool guuldaro ayaa ku dhacday, taasoo ay ka dhigan tahay hadda Liverpool kala sareynta Premier League kaalinteed ayay ku jirtaa, laakiin City oo laba kulan baaqi ah Liverpool gadaal ayaa lasii marin doonaa. 77 dhibcood kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ku hogaaminayso, Liverpoolna 74 dhibcood ayayna leeyihiin, taasoo markay ay ka dhigan tahay min 34 kulan iyadii Arsenal inay isla ciyaareen. Cityna laba kulan ayay baaqi ku haysataa oo habeen dambe ayayna ciyaar doontaa. Marka Liverpool xaaladaasi ayaana loo geystay. Rikoorada laga soo diiwaangeliyey haddii ciyaartaasi aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Everton ayaa badisay kulan Merseyside derby iyadoo ku ciyaarayso garoonkooda Goodison Park markii ugu horeysay tan iyo 17-dii Oktoobar 2010-kii ayaana ugu dambeeyey. Xilligaasna 2-0 ayay Everton ku garaacday Liverpool. Tim Cahill iyo Mikel Arteta oo hadda Arsenal tababaro ah ayaana xilligaasi goolasha u dhaliyeen. Waa muddo tobanaan sano waaya, 14 sano kadib ayay garoonkooda Goodison Park Liverpool kaga adkaadeen. Marka kulankani Merseyside derby la iska dhahaya moogiye, kooxda kubadda cagta ee Everton waa la iska haystay, laakiin Everton Zerbi ka carar ah, Liverpool oo royal carar ah, Liverpool ayaana loo awood sheegtay. Xitaa waxaa lagu leeyahay waxaa sugaysay ayaa lagu leeyahay 4398 maalmood ayay sugaysay kooxda kubadda cagta Everton inay garoonkooda Liverpool ay ku garaacdo. Marka ugu dambeyn way soo afjireen. Xitaa waxaa lagu leeyahay waa keliya Carlo Ancelotti ayuu ahaa macalinka keliya Liverpool ka adkaada derbiga Merseyside derby, garoonka Anfield ayuuna kaga soo adkaaday 2021-kii inay ahayd jecla xilligii koronihii. Haddana Sean Dyche ayaana Liverpool ka badiyay. Marka koox la iska haysta ayay ahayd Everton, laakiin caawa wax kasta way ay soo gabagabeeyeen. Jarrad Branthwaite waa ciyaaryahankii ugu horeeyay Everton goolka dhaliya kooxda kubadda cagta Liverpool tan iyo Demarai Gray bishii December 2021-kii ayaa ugu dambeysay. Bal eeg, Everton Liverpool inay gool ka dhalisay xitaa 2021-kii ayaa ugu dambeysay, waxayna soo afjareen 438 daqiiqo ay goola la'aan ahaayeen kooxda kubadda cagta ee Everton. Everton 2-0 ayayna geeyeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Wayna ognahay inay laba Gool iyo eber geeyaan ciyaar kooxda kubadda cagta Everton Liverpool waxaa ugu dambeysay xilligii ay guuleysanayeen oo ahaa 2010-kii Oktoobar. Xilligaasna Arteta iyo Cahill ayaa dhaliyeen, waa inu ognahay. Marka waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool markii gool lagu lahaado way soo noqon jireen. Kooxda markii laga badin rabo dhibcaha ay dhibcaha ugu badan heli jirtay ayay ahayd ama inay guuleysato ama inay barbar gasho, laakiin caawa wax kasta waa loo diiday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka ugu dambeyn Liverpool guuldaro ayaa ku dhacday. Khalaas, taageera Liverpool haddii aad tihiin, aamina, waana laga badiyey, horyaalkiina ceel dheer ayuuna kusii dhacaya, maxaa yeelay Arsenal lama hor istaagi karo, Cityna lama hor istaagi karo. Marka Liverpool waynu arki doonaa fursadaha aad heli doontaan, laakiin caawa fursad ayaa isdhaafsiiseen. Bal commentii ka dhiibta taageera Liverpool, Man City, Arsenal, bal aragtidiina ka dhiibta Liverpool caawa guuldarada ku dhacday. Aynu wacano kooxda kubadda cagta Manchester United. Caawa comeback ayay sameysay kooxda Manchester United, 4 gool iyo 2 Sheffield United ayayna kaga adkaadeen. United ayaa looga hormaray goolka 35 daqiiqo, Maguire ayaa bareejeeyey, mar kale ayaa laga dheliyey. Bruno Fernandes ayaa laba gool israacsaday 61 iyo 81, Højlund ayaana soo gabagabay. Marka Manchester United comeback taariikh ayay samaysay, kooxda Sheffield United ayayna kaga adkaatay. Marka Manchester United xilciyaareedkan waa la ogyaaba kooxdan inay comebackyadeeda badan tahay. Lixaad ayay hadda soo fadhiisteen, inkastoo 53 dhibcood ay leeyihiin top fourka. Horta top five meesha way ka dhamaatay. Premier League waxa usoo aadaya sanadka dambe shan kooxood ma jiro, maxaa yeelay fursadaha ugu badan Jarmalka iyo Talyaaniga ayaa haystaan. Aston Villa oo kaalinta afaraad ku jirtana Manchester waxaa laga sareeyaa ilaa iyo qadar gaaraya ilaa iyo 13 dhibcood. Marka Manchester United way kaga dhammaan kartaa ayaan isdhihi karaa aniga haddii saan wax lagu saleeyo. Marka Manchester United top four maba arkaysa, Europa League meelahaas inay u tartanta le Manchester ee ku habboonta. Marka ugu dambeyn Manchester United guushaasi ayayna gaartay. Rikoorada laga soo diiwaangeliyay Manchester haddii ayna fiirino, waxaa lagu leeyahay goolkii Harry Maguire uu dhalinayay wuxuu ahaa goolkii 1085aad laga dhaliyay horyaalka Premier League xilciyaareedkan, waana goolkii goolalkii ugu badnaa xilciyaareedkan laga dhaliyay ayuuna 1085 20-ka kooxood Premier League markii laisku dardaro. Sidoo kale Manchester United ayaa laga dhaliyay 50 gool, laba ka mid ahna sideedii xilli ciyaareed. Manchester in 50 gool xil ciyaareed sideedii xilli ciyaareed laba ka mid ah inay sii marayso Manchester United. Hadda 29 kulan la ciyaaray, Manchester 50 gool laga dhali ka badan ayayna sugaysaa. Marka sideedii xil ciyaareed laba ka mid ah 50 gool ayaa laga dhalinaya Manchester United. Marka difaac eber ah ayay meesha ku haystaa. Xitaa Manchester United waxaa lagu leeyahay kubadda heesashadii ugu badneed ayay qaybtii hore Sheffield ku sameysay 83%, 61na baasas ayay dhamaystirtay Manchester United qaybtii hore ciyaarta. Sheffield United ayaa laga dheliyay 90 gool xilciyaareedkani Premier League, waana goolasha ugu badnaa 38 kulan laga dhaliyay koox, inkastoo weli 38 kulan kooxdani aan la gaarin. Marka Manchester United guushaas ayay gaareen, comeback ayay sameeyeen, kaalinta lixaad ayay ku jiraan Manchester United. Markaa iyadana guushaasi ayayna gaareen. Waxayna raacsan doonaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, 4 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen horyaalka Ligue 1-ka. Dembele, Mbappe, Dembele, Mbappe ayaa kala qaybsamay, laba laba gool ayayna kala dhaliyeen. Horyaalka Faransiiskana iyada ayaa hogaaminaysa, 14 dhibcood ayayna leeyihiin. Kooxda kusoo xigtana waa Monaco, 55 dhibcood ayayna leeyihiin. Dhankan iyo Serie A-da Italian Cup ayaa la ciyaaray, Atalanta ayaa 4 gool iyo 1 Fiorentina kaga awood sheegatay, aggregate-na 4 gool iyo 2 ayayna kusoo baxday. Marka Atalantana final Juventus ayayna la ciyaari doontaa. Waa kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Ugu dambeyn warka ugu dambeeyey haddii ayna fiirno, Barcelona ayaa war breaking hadda Romano aan ka arkaa, waxaa la leeyahay Xavi wuxuu go'aansaday inuu sii joogo. Barnaamijkan kan ka horeeyey ayaan kaga hadalnay in wax wadahadal u dhexeeyey Laporta iyo Deco iyo Xavi uu soo gabagaboobay, laakiin wixii lagu hadlay go'aanka ugu dambeeyey, inkastoo majaladaha aysan soo shaacin, hadda ayay soo bandhigeen. Waxaana la ogaaday in Xavi uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Go'aankiisa uu ahaa inuu xilciyaareedkani ka tagay waana la bedelay. Ugu dambeyn Xavi Barcelona ayuuna sii leelin doonaa ilaa iyo qandaraaskiisa intuu ka dhammaano 2025-ka ayuuna ka egay. Ugu dambeyn marka Barcelona Xavi wuu sii joogi doonaa. Intaan ayaanu kusoo koobaynaa warbixin kasta ama wararka ugu dambeeyena barnaamijkeena kan kii horeeyay ayaanu kusoo qaadanay. Bal iska sii daawo muuqaalkaasi, inkastoo ciyaarta Liverpool iyadoo dhex maraysa aana soo gelin. Marka intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.